Ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo maanta jooga wadanka bartamaha wadanka Ogaadeeniya. Fiilo dheer bay ku jiraan ciidanku, waad u jeedaan kuwaas, maasha Allah. Waad u jeedaan ciidankii naftaburayaashii, ciidanku wakaa ilaa gadaal soo socda, waad u jeedaan. Maanta bisha waa 26, waa bishii 26-deedii 2018. Waad aragtaan fiilada dheer ee ciidanka ay ku socdaan. Magaalada uu ciidankan hadda kusii socda waa magaalada Malqaqa, waad u jeedaan kuwaas naftabarayaashii oo calankii Ogaadeen iyo qabsanaya. Waa qayb ka mid a ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxay u sii socdaan gudaha magaalada Malqaqa oo ay rabaan maanta inay shir ballaaran ku qabtaan. Waad u jeedaan magaaladiina wataas aad aragtaan jiingadihii. Marka ciidanku halkaas ku socdaa. Waa laydin arkayaa diyaar. Haye, suga haddaan hore istaagay.
Geesiyaan dabcayno geediga hayanka howlaha ku.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abwaanka waan soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Naftuura soo dhawow. Bal dareenkaaga maanta nala wadaag iyo maaragtay suugaantii Ilaahay kugu manaystay.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan kugu dhowahay. Idinkana waan idin soo dhaweynhayaa si fiican, si kaliya laabaan idin soo dhaweynhayaa. Ummadda reer Ogaadeeniya dhammaanteedna waan salaamayaa meel kasta oy joogto, meel kasta oy joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa guwaaba yar, dad badan oo iska hurdaa jira inaan u tabiyaan doonayaa.
Sax, haye, soo noo soo daawala, aad baad mahadsan tahay.
Waxaa la dhahaa heesaha gurmad baa ma ugu magac daray. Waxaan leeyahay gaalka galbeedka iyo goojaanka yimid ee gooryaanku dilay baa geyigeenna haystuu geel dhale ku maalee. Kuwan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinni waa ka gaalku haystee. Ninka jara gubgaale gombisaha galayee gonfidiisii dhigayba geyigeenna haystoo geel dhale ku maalo gogol wacan ku seexdee. Dadkan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinni waa ka gaalku haystee. Ninka geela lagu horay gunta ceelka loo dhigay gaawaha markuu rido haddaan guudka laga qaban darka biyo ma gelayaan, waa maya. Dadkan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinni waa ka gaalku haystee. Adigoo gubtoo huray oo gaaja kugu taal geelaagii u rimay waxaa daba guclayseed marba geeso carateed baadi goob tidhaahdaba. Hadba goortuu kuu dhalay hashaadii nimaan geyn ha u qaato gorofku ha ku maala gaawaha, ma wax laga garaystaa? Waa maya. Kuwan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinnii waa ka gaalku haystee. Dadkan kala go'doomee gabadh iyo walaalkeed midba geedku xidhan yahay waataan la guman oo gam'i maayo weligay inta uu gumaysigu geyigeenna haystee. Kuwan gamaasanoo kaca u gurmada dalkiinnii waa ka gaalku haystee. Waxaan ahay nin garashada garta loo ogaayo oo ka hadlaya geedka cidi geysan haynin. Kuwan gamaasanoo kaca u gurmada dadkiinnii, u gurmada dalkiinnii waa ka gaalku haystee. Waxaan ahay nin gaajiya oo haraadgubaayo gal xareeda haystoo geeliisii oo dhalay aan gorof ku maalini. Kuwan gamacsanoo kaca u gurmada dalkiinnii waa ka gaalku haystee. Bal intaasaan kusoo gaabsanhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, insha Allah.
Geesiyaan dabcayno
Waad aragtaan ciidanka Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya oo fiilo dheer ku jira, oo hadda waxay ku socdaan meeshii uu shirku ka socday, iyagoo fiilo dheer ku socda. Liibaan Miyir oo isla qorigii wata waad aragtaan, naftihuuraha ka dambeeya. Maryan Xaashi hooyadii halganka waad aragtaan, iyaduna qorigeedii waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan. Sheekh Maxamed waad aragtaan, waad aragtaan naftahurayaasha oo fiilo ku jira iyo dhammaantoodba waad aragtaan. Dhalinyaro waad aragtaan oo taliya ciidanka ah guud ahaan iyo gaar ahaanba. Markaa walaalayaal, meeshii shirka ayay hadda ku sii socdaan, waxayna rabaan inay shir qaadaan, dadweynaha ay la hadlaan si nabadgelya.
Walaalayaal, waad aragtaan iyagoo u yimid goobtii shirka, iyagoo fiilo ku jira naftooda, odayaashii naftooda waddanka u soo horay, walaalayaal, iyo Liibaan, hooyadii halganka Maryam Xaashi iyo ciidanka dhammaan iyo dadweynihii walaalayaal.
Allah guusha bixiye, dacwadaada gaarsii. Galadanaada mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, dhammaanteen guul Allahayna siiyo. Wixii cadow inagu ah ciduu doonaba ha noqdee ee Soomaali cadow ku ahna Ilaahay ha jabiyo. Waad mahadsan tihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan, Liibaan Biir. Waxaan ka nimid meel ka baxsan waddankeenna. Marka waxaan ka imaanay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Hooyooyinkii halganka ee dhib badanna u soo maray, iminka wixii ka dambeeyena ku sugnaa Nairobi aan isla joognay baa ila socoto oo Maryan Xaashi. Marka safarkaa dheer waxaan u soo galnay, fursad waxaa la helay ah inaan waddanka annagii imaan karno aan in badan ka maqnayn. Taana waa mid Ilaahay loogu alxamdulilaysto. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya bishii sideedaad 12-keediiba waxay joojisay xabad in la rido. Sababaha keenay in xabaddaa la joojiyeyna waxaa weeye waxyaabo badanoo waxaa jira inagu qasbay oo aynu hadda fahanay xaqiiqada markaan isu sheegno weeyaan. Sababtoo ah ciddii cadow ahayd ee xilligii hore isku keendiri jirtay, dadka isu adeegsanaysa, innaga dhexdeedna bayna ahayd. Horey baana loo sheegay, soo ma ahayn? ONLF waxaa la aasaasay 1884-tii, Muqdishaa lagu aasaasay, lix nin baa aasaastay. 94-tiina waxay bilowday dagaal. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, markuu dagaalku bilaabanayay wiilal Soomaali ahoo innaga ma ahayn wixii xabadda inagu soo ridayeen. Runtaa fiican laysu sheego, ma ahayn. Laakiin arrintaa ah in innaga laysu keen adeegsaday mar dhow way bilaabatay, soo ma? Haa. Marka markii ONLF markay wax layso wiilasheennii, iyagu markay xabadda soo ridayaan, xabaddoodu ma biyo qabowba? Waa maya. Marka ka ONLF ku dhimanayena waa innagii, ka dhinaca kale ku dhimanayena innagii buu ahaa. Marka muddadaa dheer halgankii aynu ku soo jirray ee labada dhinacba aynu innagii hubka laisugu kandhiibayaba, maanta waxaan fahanay inaynu walaalanahay, aan midoobi karro, hal dhinacaan ka jeedsan karro. Waxaad ogaataan haddaynu midoowno oy Soomaali gacmaha isqabsato, dadka Soomaalida deegaankeennan degan gacmaha la isqabsado, cid kasta waan ka guulaysanaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Abiy Axmed baa 40 milyan oo Oromuu mideeyey. Ma 8 milyan oo Soomaaliyan midayn lana? Waa maya. Weliba dadkeenni 8-dii milyan adu 10 milyan baa lagu qiyaasaa ugu badnaan, inkastoon anugu inay ka badan yihiin aaminsanahay, laakiin kala bar dadkeenni hadda way baabi'een. Labada dhinac baana maaragtay loo kala baaba'ay. Saa daraaddeed inta soo hadhay baa waxaan rabnaa inaan badbaadino aynu hal meel ka wada jeedsanno. Khaladku wuu dhacaa, biniaadamku wuu khaldamaa, khalad wuu soo dhacay. Dadkeena maskaxda ha laga khaldo, iyaga ha laysu adeegsado, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan u baahannahay inaan hal wajahad, hal meel inaan kasii wada jeedsanno. Etoobiya ama si qurux badan baan u wada joogaynaa oo xaqeennii baan ka helaynaa, ama si derisnimo ah oo wanaagsan baan u kala tegaynaa, soo saas ma? Laakiin intaa wax ka dhexeeya muu jiraa? Mid kalena waa inaan idiin sheegaan rabaayo, aaya ka tashigeenna inaan innagu u madax bannaanaanaan doonaynaa, ma doonayna in meel kale nalooga taliyo. Soo intaa ma maqlaysaan? War haddaynu aaya ka tashigeenna u madax bannaan nahay, Cabdi Maxamuud Cumar maanta maa la xidhi lahaa? Maa laynagala tashaday? Wax maa laynaga weydiiyey? Maxay caddayn u tahay inaan waxba laynagala tashanaynin, soo ma? Waa kaas. Shaksiga innaga inaga midahe innaga dhexdeenna gef ka gala, innagaa la xisaabtamayna, soo ma? Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, wixii dhacay wuu dhacay. Maanta iyo wixii ka dambeeya in aynu u diyaar garowno midnimadeenna. Haddii weerar laynagu soo qaadana, innagu weerar horta ma qaadayno. Already ONLF xabaddii way joojisay. Dee wiilasheenna kale iyo ONLFta baa laisu adeegsanayay markii hore, laakiin maadaama xabaddii hadda joogsatay, haddii la ina soo weeraro, cidda ina soo weerarta, Etoobiya ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cidda doonta ha noqoto, innagu waan isdifaacina, isdifaacin xaq baanu lehna, soo ma? Laakiin marnaba innagu weerar ma nihin. Weerar iyo dagaal innagu ma nihin. Saa daraaddeed, walaalayaal, waxaa laynaga rabaa oo laynaga doonayaa Wixii dhib soo dhacay, qof waxaan filayaa dhinacuu doonaba ha noqday ee aan dhib soo gaarin inuusan nagu jirin, soo ma? Ha, ama walaalkaaba Liyu Boolis ahaa oo ONLF baa dishay, ama walaalkaaba ONLF ahaa oo Liyu Boolis baa dilay. Soo saas mahayn arrintu? Marka maxaa laynaga rabaa? Inaynu wixii dhacay oo dhan, musiibo inagu habsatay oo uun rabaani ah, intaan ka soo qaadno, inaynu waasuu naftuuluhu sheegaya gadaal aan ka turro waxaas oo dhan. Anigan idinla hadlahaya, walaalkay wuu geeriyooday, waa la dilay. Labada dhinac dhinacuu ahaaba aduu u dhintay. Hadda haddaan marka dhaho walaalkay baa la dilay, saa daraaddeed anigu ima suurtoobaysa, waa inaan raggii walaalkay dilay aan u aaro oo walaalkay aan dagaalku sii soconaya, soo ma? Kuwo kaloo ilmaadeerada un baan anar siin lahayn, soo ma? Anigina waa laysii dilay, arrintu way sii soconaysaa. Laakiin walaalkay ama dhinacana ku dhinta ama dhinacana ku dhintee, waa inaan dhahno war intaan shaydaanka iska naarro, wixii hadda ka dambeeya, bal wixii dhacay wuu dhacay, aan isbar qabanno. Marka walaalayaal, aan isbar qabanno, wixii hadda inta dhimatay ka soo hadhay aan badbaadinno. Intaasaa laynaga rabaa. Aayaheenna iyo katashigeena inanagaa u madax bannaanaanayna. Wiilasheenii maanta waa kuwa iyagoo walaala is wada dhunkanaya oo wixii dhacay ka qoomameynaya, garbaha is wada haysta. Inaynu taas sii xoojinaa laynaga doonaya, insha Allahu. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, Etoobiya ama waxaynu rabnay baynu ka helaynaa oo maaragtay aynu ka helaynaa oon ku qancaynaa waxaan ku qanacno oo ay ka mid tahay inaan aayaheenna inagu ka tashanno, ama deris qurux badan baan ahaanaynaa. Waxaa wax ka dhexeeya ma laha. Hadday arrintu noqoto weerar cadow laynagu soo qaadana, isdifaacnaynu isdifaacna, diinteenna ayna safaraysa taa, iyada waa iska caadi. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Anu waddanka waxaan ka maqnaa muddo 10 sana ah. Waxaan dib ugu soo laabtay bishii sideedaad markay jabhaddu ay hadda aftida ay ku dhawaaqday, I mean xabad joojinta markay ku dhawaaqday, yaananu dib u soo laabtay. Eedda Maryan Xaashina sidoo kale, bulsho badan oo bulshadeenii qurbaha u carartay, siyaabaha kala duwan qurbaha u tagtayna way soo wada laabteen. Afhayeenkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Caddaani Hirmooge maanta wuxuu joogaa Jigjiguu joogaa, waad ka war haysaan, waad wada garanaysaan. Marka neecawdan quruxda badane maanta inoo timaada inaynu ka faa'iidaysano yaa laynaga doonayaa oo aynu midowno oon gacmaha isqabsano. Walaalayaal, waddanka annagaan 10-ka sano iyo ka badan Cadaani wuxuu lahaa, waxaan ka maqnaa waddanka 24 sano. Anigaa ugu yaroo 10 sana ka maqnaa, dad kale way iga sii wada badan yihiin. Inaan marka maanta isu nimaadno fursadda timaaday waa mid Ilaahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankeenna horta waddan sidiisaba markii laga hadlahayo, walaalayaal, ee uu waddan iskii inuu madax bannaanaado uu doonayo, waxyaabaha la fiiriyo waa saddex shay. Saddexda shay waxaa weeyaan waa baaxadda dhulka, tirada dadka iyo khayraadkiisa dabiiciga ah. Saddexdaba waddankeena uu isku filan yahay. Dadku hadday dadku 5 milyan gaadhaan, tira ahaan tiradii loogu talagalay inay madax bannaani ku qaadan karaan way ku filan tahay. Waa 5 milyan shuruudaha ku xidhan weeyaan. Khayraadka dabiiciga ee Ogaadeenayana waad garanaysaan, ama waddankeennan hadda Soomaaliyeed waynu garanaynaa, soo ma? Baaxadda dhulkeenna, waddanku hadduu gaadho 250,000 oo kilomitir oo isku wareega, madax bannaani wuu qaadan karaa. Waddankeenna qiyaas waa meeqa? 490,000 oo kilomitir oo isku wareega lagu qiyaasay. Wuu kusoo laba jibaarmayaa, soo ma? Marka baaxad ahaan iyo dad ahaan oo tiro ahaana iyo khayraadkiisa dabiicigaaba waynu isku filannahay. Intaasoo maynaan fahmin. Haddana innagu mar walba nabadgelyada waynu u baahannahay oo waynu doonaynaa. Marnaba dad dagaal raadis ah ama maaragtay weerar u socda ma nihin. 91-dii markaynu Etoobiya aynu Malis aynu la gelaynay jaatarka kala guurka ee labadii sano dowlaha lasku kumeelgaara hala wada gala lahaa la dhisanayay, aynu ka qayb gallay. Calankan hadda kilalka ka babanaya ee xidigta ee maaragtay buluugga iyo xidigta leh ee hadda kilalka calanka u ah, yaa sameeyey?
ONLF baa samaysay.
Haa, waxaa sameeyey ururadii deegaanka ka jiray xilligaa siyaasiga ahaa oo isu yimid, laakiin ay hoggaanka u haysay ONLF yaa lagu dhisay. Si midaysan baa lagu dhisay. Calankii baa maanta la soo celiyey, astaantii soomaalinimaduna way ka muuqataa. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa inaynu soomaalinimadeenna mar walba aynu difaacano, oo sharaf inoo ahaato oo cizi inoo ahaato, oo mar walba karaamadeenna ilaashano. Waddankeennu adduunyada waddanka tusaale yar baan idin siinayaa. Ceelka Ogaadeenaya waxaa laga qoday ilaa hadda inta la hubo waa 47 ceel. Ceelka ugu shidaalka yar, shidaalka ku jira waxaa isla eg waddanka la yidhahdo Qatar. Soomaalida maqal wadamada Khaliijka, wadamada Khaliijka, wadamada waddanka ugu khayraadka badan buu ka mid yahay. Waddanka khayraadka ku jira ee ceelasha laga qoday oo dhan ya iyo halka ceel ee ugu hooseeya 47-da ceele la qoday yaa isu dhigmaa la yidhi. Ka hor Ilaahay dhul buu ina siiyey. Buurahan aad arkaysan dahab baa ka wada buuxa. Waddankeenna waa hodan. Marka waxaa laynaga rabaa waddankeenna waddanka dunida ugu qaalisan inuu yahay yaqiin ahaan inaanu aaminsanaano. Waddankeennu xilli waa qaboobe, xilli waa kulayl, xilli maxaan ku dhahayay roob baa da'aya, micnihii noloshii bini aadamkii caadiga ahayd. Timeka xitaa qorraxdu ay dhacdo ay soo baxdo waa 12 saac, waa maalin, 12 saac waa habeen. Hataa adduun weynaha adduunyada waddamada qaar saas ma ah. Waddamada qaar waxaa laga yaabaa inay 6 saac keliya ay cadceed ka arkaan ama inayna cadceed arkin qaarkood.
Ma inay habeen saddex habeen kuwa waxaa jira habeenkooda 3 saac iyo mararka qaarkood.
Qaarkood hadda fiiri, haa, fiiri, 3 saac ba habeenka qaar noqonaya.
3 saac ba habeen ay joogaan.
Haa, meelaha qaar baraf baa loogu baaba'ayaa. Innaga macdanta iyo wuxuu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah qorraxdii, timekii oo isla ego 12 saac oo isla ega, noloshan kale ee calashaan jawigan guuda micnihii bini aadamka uu ku noolaan karo ee caadiga ah ilaahayna siiyey. Adduunkuna waxbarashu maaragtay yaa lagu horumaraa. Marka waxaan idinka codsanaynaa wixii hadda ka dambeeya nabadgelyadana waan ilaashanaynaa, innaguna waxaan usii jeedsanaynaa dhinaca horumarka iyo nabadgelyada iyo inaan wax barano, soo ma? Marka insha Allah mar dhow khayraadkeena iyo waddankeena aan ka faa'iidaysanaynaa, dhibaatada waa naga bixi doontaa, waan guulaysanaynaa. Marka guul iyo gobonimo isku ognahay. Allahu akbar. Maasha Allah, halkan aad u jeedaan magaaladan aad arkaysaan waa tuulada Malqaqa. Waa magaalada Malqaqa aad arkaysaan oo ka tirsan Galaadso. Waad aragtaan waddada hadda waddada guud ahaanteeda waddada jiidadka ayaa ka dheer. Ninkaa koofiyadda qaadan aad arkaysaan waa wasiirka Garyare, sidoo kale wuxuu ahaa wafdiga soo raacay. Waad u jeedaan socodka magaalada. Waxay wadaan inay shir ku qabtaan magaalada maanta. Iyaguna marka sugayaan oo rabaan inay shir qabtaan.
Danaha shacabkiyo ka turjuma dalkeeno, danta guud, danta guud, danta guudna yaa wada.
Waa la joogaa
Danaha shacabkiyo ka turjuma dalkeeno, danta guud, danta guud, danta guudna yaa wada.